Dadka noocaasoo miidhan ah markay qabtaan in ay 50 sano u jaraan ugu yaraan. Dadka noocaasa ee baraha bulshada intay usoo fadhiistaan dalkooda habeen iyo maalinba lahaa waanu burburinaynaa, dhibaataan u geysanaynaa. Dowladda waajib saaran weeye. Ha eg, markanu anagu arrimo dowladeed ka hadlayno iyo siyaasad ka hadlayno, qabiil kama hadlayno, ashkhaas baanu ka hadlaynaa. Anagu qabiil afkayga kuma soo qaadayo, ashkhaas ayaanu ka hadlaynaa, dad gaara oo Somaliland dhibaato weyn ku hayay oo hadda imanka mar allaale markii doorashada la qabanaya wada godadkay wada galeen imanka. Ha, godadkay wada galeen. Maxaa loo galay? Waan ognay waxaa loo galay. Waxaa lagu yidhi haddaad soo baxdaan baraha bulshada kasoo muuqataa mar labaad, xisbiga Wadani baa waxaa laydinku xasuusanayaa taariikhdii xumayd iyo wixii aad ku hadli jirteen. Marka xisbigaa laga kala yaacaya, ilmaadeerayaalow, isqariya baa lagu yidhi. Ha, isbaabiya. Waan fahansannahay. Ha, waa qunyar socod, qunyar socod, baasha hoos buu dhigayaan. Ha, laakiin annagu waan ognay. Ha, siyaasadda hoos baa loo dhigaya, laakiin cadow dee nooma gaban karo. Ha, sow Liibaan hadda China jooga, anaa kuu huba. Ha, anaa kuu huba, China laga dejiyey. Isbaabi baa lagu yidhi, niyo ha hadlin, ha hadlin. Haye, maye raggii hadli jiray mee? Baabullaahi mee? Ha, raggii waaweynaaye xisbiga u hadli jiray, waxbaan burburinayna hadday doorasho. Iminka habeen dhowtan waxaan arkay qaar live saaran oo lahaa hadday doorashada aanu ku guulaysan weyno ka xisbiga Wadani haddaanu nahay. Hadda wallaahi waxaan idkala hadlay ku daray, aniga been la igama baran, waxaan ogahay baan idiin sheegaya mar walba. Hadday doorashadu dhacdo oo aanu kursiga ku guulaysan weyno, gacanta midig waxaan ku sidanaa AK 47. Egada halkay maraya, AK 47 baan gacanta midig ku sidanaa bay ku leeyihin. Gacanta labaadna waxaanu ku sidanaa yeerkaadii ay soo garaacin iyo markaasunbaad lifeka iimaanka igaga soo qaadaan hadal iyo telefoonne, inta kale ima soo garaacdaan be. War waa maxay dadkani niyo? Waa maxay dadkani? Inta aan iska freega ahaan iska fadhiyo, qof ima soo wacayo. Mar allaaliya markaa lifeka aan fuulo unbaa 100 telefoon meel ay kaa soo galayaan, cid ku eryanaysa garamaysa unbaa harara kaa soo galaya. Waxa weeye markaa siyaasadda isticmaalaya waa siyaasad isqaboojin la yidhahda imaka. Isdejiya weeye, in xisbiga yaan laga didin. Egada xisbiga laga didin weeye filinkay wadaan, laakiin waa ognahay annagu. Ha, sumcad darrada aad Somaliland u keenteen si fiican baa ognahay, dhibaatada Somaliland ku hayseen si fiican baan ognahay, dhibaatada iminka aad ku dhex jirtaan si fiican baan ognahay. Nin ka mid ah iminka caalankay qaateen Somaliland, caalankii bay leefleefayaan durdaba. Egada, egada, caalankii bay leefleefayaan adar. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, qaar aan arkay oo aan hayo social mediada aan geli jiray oon daawan jiray oo waxaan kuri Somaliland habeen iyo maalinba calanka caayi jiray oo Somaliland caayi jiray oo oran jiray meeshan ha lagu qaxo, meeshan ha laga qaxo, meeshani ha burburto, meeshani ha baaba'do. Ayuun baan habeen dhaweytalo waxaan arkay iyagoo intay calankii tawxiidka qaadeen ay ku qornayd laa ilaaha illa Allah, iyagoo ku dul niikinayo leh alla calankayaga waan jecelnahay, waddankayaga waan jecelnahay. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Shalay soodigii Somaliland caayay, shalay soodigii calankan lahaa waa calan maaha, soodigii lahaa waxaani wadan maaha. Waan ognay waxa isbedelay, annagu si fiican baan ognay. Nooma gaban kartid. Siyaasaddaanu karkarinaa annagu, waanu shiilnaa baasha, intaanu shiilno ayaanu teere macaan kala soo dhex baxnaa. Waan ognay. Waxaa kugu kalifay markaad calanka qaadato, ha, 2024 inaad calanka qaadato oo durduba niikiso oo Somaliland u niikiso, kii miyaanad ahayn? Ha, kii ciidanka jabiyey maad ahayn? Kii xabadda dhabarka kala dhacay Somaliland gudaheeda? War eeg, ninka raggaa markaad ishaysaan, anigu eg waxaan jeclay mataqaanaa, ninka ragga markaad isdilaysaan face to face waa okay, inuu face to face kaaga hor yimaado waan ogolay. Ha ii dilo ninkaasi waan ogolahay, eg, ama anigu aan dilo waan ogolahay, laakiin mid ma cafiyo anigoo nin la dagaalamaya ama nin ku sii jeeda inuu nin kale dhabarka igaga yimaado wax i gaadhsiiyo. Kaa adduun iyo aakhire ma ilaabo. Eegada, kaa adduun iyo aakhire anigu ma ilaabo. Laakiin kanaan isdilayna waan ragoo waxaan odhan karaa war dee waad iga xoog weynaato, waad idishay ama anaa ku dilay dee. Adigii aniga Ilaahay wuxuu inoo kala gooyo waa okay, waa sidii caadiga ahayd. Eg, adigii Ilaahay wuxuu ina kala siiyey qiyaamaha waa caadi, laakiin kan dhabarka igaga yimi ee dhabarka xabadda igala dhacaya anigoo sii jeeda, kaasaa aniga igaga xun. Egada, kaasaa aniga igaga xun. Somaliland markaan ahay, Somalilander aan ahay, kaasaa aniga igaga xun kan xabadda aan wejiga iskala dhacaynay. Ninkan xabadda isla dhacaysa waan rageed, wuu kuu soo bareeray, xiniyihiisuu fuulay, wuxuu ku yidhi ama anaa ku dilaya ama anaa idilaya buu ku yidhi. Waa nin ragoo mowqifkiisa caddaystay. Egada, laakiinse kan xabadda aniga dhabarka igala dhacay waa ka ka xun cid walba. Ha, adigoo noocaasa oo aan ognahay inaad xabadda dhabarka Somaliland kala dhacaysay wakhtigay ugu darnayd ee dagaalada ay ku jireen ee xuduudahooda ay rabeen inay xidhaan oo cadow weliba isugu yimi oo Al-Shabaab isugu timi oo argagixisa isugu timi. Iminka habeen dhawt waxaan akhriyay, habeen dhaweyd, habeen dhaweyd beeda, wasaaradda arrimaha dibadda Britain waxay soo saartay Ilaa Burcay ku dartay xitaa, ilaa Burco, Burco ka soo bilow ilaa iyo from Laascaanood soco. Waxay saartay area, waxay saartay areada, waxay saartay khad cas. Waxay tiri argagixisaa joogta. Argagixisadu yeete waa ictisaam de, waa ictisaam de, ictisaam wey. Haye, annagoo og markaa inaad xisbi noocaasa tahay oo aad Somaliland gudaheeda xabad la dhex taagan tahay, ood ilaa hadda la taagan tahay dad baan laynaya, cid baan burburinaya aad hadda la taagan tahay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, anigu aan ogahay oo dadka reer Somaliland ay og yihiin, walaalo, Somaliland gudaheeda marka kursiga loo tartamayo, kursiga ugu sarreeya dalka marka loo tartamayo, waxaa lagu yimaadaa one man one vote, waa hal qof iyo hal cod. Eegada, shacabku ninkay u gartaan baa kursigaa fuulaya, laakiin adiga waxaasi kuuma muuqato, kuuma muuqato. Waxaa kuu muuqda gacanta midigna qoriga AK-47 ku sido, gacantana warqadii kaadhkee codaynta ku sido. Ma soo baxday? Waa sidii la rabay. Ma soo bixi weyday? Qorigaaga isticmaal. Waan ognahay annagu, ha, waanu kula soconnaa, waanu kula soconnaa. Annagu ka dhalinyaro ahaan dalkayaga marka aanu joogno, codkayaga horta ku siin mayno, oo horta annaga cod horta qasab nagaga heli maysid. Xataa haddaadna barido ood garhkana qabato oo dhulka imaan og iminka dhulkaas dhigteen, ha, dhulkaad iminkaas dhigteen, walaalaynu nahay, in Somaliland waa dalkeenii, waa dal fiican oo qurux badan, wadanka hala ilaashado, muxuu ahaa, xisbiga Wadani baanu nahay annagu, dadkaanu kasbanaynaa. Hana kasbanin, hana kasbanin. Ha, uma baahnin inaad kasbatid, ha, uma baahnin inaadna kasbatid. Ka shacab ahaan ama ka dhalinyar ahaan nama kasban kartid, waayo taariikh madow baa Somaliland kuu taala yaalla ee black historygan sideed isaga masaxaysaa? Ka fikir. Annaga ha naga fikirin ma cod bay isiin doonaan iyo cod ma talo ma isiinayaan iyo cod ma ka helaya, ha ku fikirine. Waxaad ka fikirtaa black historygan, taariikhda madow ee dhabarkaaga taala ee adduunkiiyo dhan og yahay, ee shacabkii reer Somaliland og yihiin. Adigu sideed isaga masixi kartaa marka koobaad? That's my point. Ha, waa that's aniga sideed isaga masixi kartaa taariikhdaas? Aniga marna aniga kolba cadow. War imanka adduunka u fiirso. War adduunka laba dal markay siyaasad ku wada jiraan oo challenge ka dhexeeyo, egada, laba dal markay challenge ka dhexeeyo siyaasadeed, qayb ka mid a hadday intay carruurto dalkaa usoo niikiso ama ay gacan saar la yeeshaan, adduunka dil weeye, waa la isku dilaa. Ha, adduunka waa kow, lagama kaftamo. Annagoo og markaa adigu xisbiga Wadani marka aad tahay, annagoo og inaad cirka ku farur xidhan tahay, annagoo og cid walba inaad la shaqayso, annagoo og inaad Villa Soomaaliya la shaqayso, annagoo og inaad meelo badan la shaqayso, hadda u fiirsada, oo cid walba aad la shaqayso og, annagoo og lacaga dabadda iyo projectiyo cusub inaad dabadda ka soo qaadatay, annagoo og, ha, annagoo wax walba og. Anigu ninka halkaa ku sawiran xitaa odaygaa ma haysto. Ninkaasi waan iska miskiina. Rag waaweyn baa xisbiga wata Wadani. Anigu runtaa idiin sheegay, reer Somaliland, ninka Ciro anigu ma haysto. Ma run mise been? Anigu Ciro shakhsiyan anigu uma target garaysanayo. Anigu Ciro shakhsiyan uma target garaysanayo. Anigu waxaan ogay ninkaasi inuu yahay nin wax bartay kow. Waan ognahay. Haye, waxaasoo dhan iyo caddaymaha iyo kuwo hore iyo kuwo dambe, horta xisbigii saasuu ku dhintay. Xisbigii sidaasuu horta ku dhintay. Haddaad istidhaahdeen malaa odayaalbaa Somaliland gudaheeda kursi cid saarta, ha, odayaalbaa intay isku soo ururaan duubabka waaweyn soo xidhaan ayay kuraasida madaxweyne qofka ay rabaan ay saarayaan. Su-aal baan ku weydiinayaa: odaygaygu aniga hadduu ii yimaado anoo kaadhkayga sita, ma iga dhaadhicinayaa in waxa waajiba inaad u codayso Ciro ama inaad u codayso Faysal Cali Waraabe ama inaad u codayso, muxuu ahaa, Muuse Biixi? Ma iga dhaadhicinaya? Ma iga dhaadhicin kara aniga? Waa maya, igama dhaadhicin karo. Xor baan ahay, qof xoraan ahay, nin dhalinyaro ah baan ahay, waana garanaya ciddaan dooranaya. Aniga uma baahni aabahayna inuu igala taliyo aniga xisbiga Wadani ugu shub ama Faysal Cali Waraabe ugu shub oo UCID ugu shub ama Kulmiye ugu shub. Aniga uma baahni. Aan leeyahay waana ta laysku dhaafay Somaliland gudaheeda. Taas wey choice baan leeyahay anigu. Choicekayga anigu ka dhalinyaro ahaan dee kuma dooranayo, kuma dooranayo. Taariikhdaada iyo black historyga madow ee kuu yaalla ayaa keenay. Waxba ha isqaboojinay marka. Ha, haddaad isqaboojiseen, ha, haddaad noqoteen dad nadiifa, haddaad happy iska dhigteen, haddaad dareenteen Somalilandnimadu waxa ay tahay, ha, war dalkaagu wuxuu kuu baahi badan yahay. Soomaalida waxa ma taqaanaa? War ninka markaad baahan tahay garab ku siiyaa wuu kaaga dhow.
Yahay qof kastoo bini'aadana egada. Dalkaagu maalintu kuu baahi badan yahay ee uu baahi weyn kuu qabo, haddaad maalintaa u hadli weyday ama aad u dagaalami weyday ama dhaqaalahaan aad u saboorti garayn weyday, saddexdaa midba aad samayn weyday, maalintu dalkaagu kuu baahnaa ee saddexdaa mid samayn weyday, sideed iga dhaadhicinaysa maanta 2024-ka kursi baan isku soo sharaxayaaye cod baan kaa rabaa? Ha, sideed iga dhaadhicin karta aniga? Sideed iga dhaadhicin karta? Sideen u qaadan kara anigu ka dhalinyaraan? Sideen u qaadan kara anigu markaa? Sideen kaaga yeelaya markaa? Iskabada inaad aniga dalkayga taageerto waqtigu u baahnaa, cid waqtigu adiga kuu baahnaa inaad taageerto iska daa, inaad wax u qabatana iska daa, inaad wax tartaba iska daa. Bal waxaan aaminsanahayba waqtigu kuu baahnaababaad aad niikinaysaba waqtigu kuu baahnaa. Ila social media lagu wada jiraa walaale, dadku ma hurdaane, ka hurdaana waa mid social media xitaa waxa kala socdee. Iska daa dadka wax bartaye, xataa ka hurdaa social media uu la socdayo waxa ka socda eegada iyo waxa ka socdaba uu ogyahay. Waqtigii aan uu dalkaagu kuu baahnaa wax maa tarin, iskabadaa inaad tarto, weliba wabaad niikinaysaba oo sawiradiinni iyo fiidiyooyadiinni baa wadayaala social media, idinkoo u niikinaya dadkii Somaliland dhibaatada u geystay ee dagaalku dhex maray, ay siyaasadda challenge ahaan iskula jireen, idinkoo waqtigaasi niikinaya oo fiidiyoyadii intaad soo qaadateen ciidamadii qaranka Somaliland ee dhibaatadu gaadhay ee dhibta ku dhacday. Ninka ragga inuu dhinto iyo inuu noolaado intaba wuu gayaa, laakiin anigu ma geyo nin aniga ila degan oo Somaliland gudaheeda intuu sawirada ii soo qaata ciidamadeeda inuu niikiyo. Dee ma geyo, ha, ma geyo taade anigu. Laakiin anigu waan geyaa inuu cadow dilo eg, inuu cadow dhibaato ii geysto waan geyaa, inay dhibaatana dhex marto cadowga waan geyaa, inuu aniga maxbuus ahaan ii qaatana waan geyaa, inuu idilana waan geyaa, inaan aniguna intaa ku sameeyaba waan geyaa. Waa caadi, waa dagaal. Laakiin ogolaan maayo adigoo Somaliland gudaheeda ka tirsan. Xataa u fiirsada, xataa u fiirsada qabiilooyin gaara, ma aqaana waxa ma Dashiisha la oran jiray, xataa calankii Dashiishe ayaa intaad qaadatay ba waxaad tirahdaa annagu Somaliland ba banhin baag. Haddaad xitaa aad dadka waaweyn soo qabsan lahaydeen, sida Ogaadeenka aad calankooda la ordi lahaydeen oo lahaydeen muxuu ahaa, hayaa annagu Ogaadeen baan nahay, calankaasaan sidana waxaan oran lahaa way fiicaynada. Haddaad nimanka Majeertay calankooda qaadan lahaydeen, waxaan oran lahaa haya, maasha Allah, rag waaweyn bay ku dhegeen. Dashiishe iyo idinkaa murmayey. Dashiisha waxay idinku leeyahay calankayga noo dhiga dee, xildhibaad annagana noqoteen. Heer halkaasaad soo gaadheen, haye, heer halkaasaad soo gaadheen niyow. Xog ayaaba taagan yihiin oo codka ku doonaya, codka ku doonaya. Bal waaye su'aal waayaheye, bal waa su'aale, sideed aniga cod igu weydiisanaysa? Horta cod, horta wuu dhintay xisbigan, ama run mise been? Ha, run mise been? Horta xisbigan waa dhintay, waa dhintay, waaba ku daayeyba. Ha, annaguna dabkaanu saaraynaa intay doorashadu ka dhacayso. Waxaanu soo bandhigaynaa xumaantiinna oo dhan, qurunkaad qarinayseen, cadowgaad Somaliland usoo raacdeen, ilaa imanka inaad niikinaysaan oo weliba aad dad kale u niikinaysaan. Ha, cuqdad gaara idinku jirta, cuqdad nafsiyan ayaa idinku jirta, oo marka la idhaahdo un Somaliland ay wada gubanayaan. Ha, way wada gubanayaan, saasay u gubanayaan. Marka waa Somaliland, annagu ma annaga waad gubanaysaaba. Marka halkan waa Somaliland, calankii waa kan, waabay guban. Qaar idin ka mid ah xitaa calanka guban malaynaya, sidii aan maalima ka arkay social media, haddaanan qaldanayn dee. Qaar idin ka mid ah bay yidhi annagu waxaan ma aaminsanin, oo calanka dhanba tuurayba. Haye, oo calankii dhammaaya tawxiidka laa ilaaha illallah ay ku qoran tahay tuuray. Waana ognahay. Ha, noo gaban maysaan, wallaahi inaydaan noo gabanayn, wabilaahi baydaan noo gabanayn. Somaliland waxaa ka talinaya ama Muuse Biixi ama ninkaa Faysal Cali Waraabe, labadaa mid. Ha, labadaa kay shacabku keenaan ay u gartaan ayuunbaa Somaliland ka talinaya. Anigu runtaa idiin sheegay, meeshan kuraas idiima taallo, meeshan kursi idiima yaallo. Ha, Somaliland gudaheeda weji idinma yaallo. Ilaahay wejigiina biye, Ilaahay baa bi'iyey wejigiinaba. Ha, Ilaahayba waa bi'iyey wejigiina. Ha, oo ninkan caalanka tawxiidka ka hor yimi ee Somaliland oo calanka laa ilaaha illa ay ku qorantay ka hor yimi, habeen dhaweyd hole live baan daawanayay intii TikTokta laga xidhay, dushaan kala socday, ma aan qabsan karin live-ka. Qol bay wada saarnayeen, waa xisbiga Wadani dhammaantood. Halkaasi waxay kaga hadlayaan, dad bay la hadlayaan markaa live-ka la saaran, su'aalay weydiinayaan, su'aalay ka jawaabayaan, jawaabay bixinayaan. Waxay ku celcelinayaan annagu Somalilandta wax la dhahdaa ma aaminsanin. Muxuu ahaa hadda waa intii waa 29 cisho live uga xidhnaa. Annagu wax Somaliland la dhahdaa ma aaminsanin, calankanina calan jiraba maaha, wax jira ma aha. Hadda Waxani wax jira maaho, calankii Somaliland maaho, faa'iide ma laho, meeshana waa faa'iide ma laho, qabiilo gaara maaragtay ku ugaadhsada. Waar ma cid baa Somaliland kuu diiday? War ma cid baa Somaliland kugu haysata? Kaalay soo sharax baa lagu yidhi, doorashadii baa laguu qabtay, doorashadii baa laguu qabtay. Eegad, issoo sharax baa lagu yidhi. Awooddaadu halkay ku dhigtaad leeg tahay, kursigii waa kuu bannaan yahay, kaaloo shacabkaaga kasba. Ma kasban kartaa? Ma kasban kartid. Nama seed ugu kasban kartaa? Seed ugu kasban kartaa? Sideed nooga dhaadhicin kartaa? Cod baan kaa rabaa walaalo. Marka anigu shacabkii ahay, weji nooceeyaad igu weydiisanaysaa codka aniga? Ma ii sheegi kartaa aniga face nooceeyaad cod igu weydiisan kartaa markaan shacabkii reer Somaliland ahay? Aniga sideed cod igu weydiisan kartaa? Wejigaad cod igu weydiisanaysaa waa weji nooceeya walaal? Ha, orodii dadkaad u niikinaysay iyo cadowgii aad raacday ee Somaliland aad uga soo horjeesatay, ee aad Somaliland ku burburinaysay, ee aad dalkeeda iyo dalka ku burburinaysay, orod cod ka hel. Midda labaad, waxaan arkaa anigu inta badan niman xildhibaano ah oo dowladda Villa Soomaaliya ka tirsan ama waxay doonaan ha noqdaan oo Somaliland inta badan soo aflagaadinaya ama si qaldan wax uga sheegayo. Okay, waan ogolahay nimankaasi waxay doonaan ha ka sheegaan Somaliland, say doonaan ha u aflagaadeeyaan, waa caadi. Sababta waxaan u arkaya waa nin siyaasiya, shacabkiisa laga rabaa inuu rajays leeyahay beri kamaalin kursi ha ku saaraan, halkan aad taaganta kor ha lagaga sii qaado, sumcad buu ka raadsanayaa. Marka waxaan waa siyaasad, sumcad buu ka raadsanayaa shacabkiisa. Waa ku taageera markay Somaliland soo caayaan ama ay wax ka sheegayaan madaxda Soomaaliya ay wax ka sheegayaan, waa caadi maadha, waa siyaasad baasho ah. Waa laga yaabaa inay shacabkooda isleeyihiin beer la xawsado oo muxuu ahaa beri kamaalin haddii aad sumcad yeelataan oo shacabka sumcad ku dhex yeelataan, meel sare ha idin gaarsiiyaan oo kursi sare ha idin gaarsiiyaan. Waa caadi, waa siyaasad. Laakiin adigaan ku weydiinayaa su-aasha, markaad Wadani tahay, adigu yaad u niikinaysaa? Adigu yaad u niikinaysaa? Ninka niikinaya ee dabadda naga soo caayay oo baan gartayba wuxuu yahay iyo wuxuu u niikinayay Somaliland, wuxuu caayayo waan garanaya. Adigu laakiinse waa adigan iyaga kasii daba niikinaya. Adigu ye yaad cod ka rabtaa marka? That's my question. Motherfucker, motherfucker dhalay, yaad cod ka rabtaa marka? Ii sheeg. Ha, haddaan fahmay. Ha, codku wuxuu yaallaa, Allah waa raalli hada, raalli hada. Ha, codku wuxuu yaallaa, haddaan gartay. Ha, codku wuxuu yaallaa, ha, codku wuxuu yaallaa Puntland iyo Garoowe iyo Villa Soomaaliya. Codka Somaliland gudaheeda lagu bixiyaa uu yaalla. Ha, haddaan gartay. Haddaba carar, towdhe, baxso, ha nagu soo noqonin. Codka soo qaado, kaalo kursiga fadhiiso. Anagu shacab baa nahay, naga heli maysid. Walle inaad naga helin, oo bilaahi baad naga helin, oo tallaahi baad naga helin, cod naga heli maysid. Ha, ilaa laba nin soo bedel haddaad cod rabto. Ninka halka ku sawira ma arkaysaa ee Ciro horta bedel, waa kow. Ma bedeshay? Ninka labaadaad bedelaysa waa inuu noqdo iisoo qaba, muxuu ahaa, ka Xirsigaab la yidhahdo. Waa terrorism waaye, waa argagixiso caadiya wey. Waan ognahay annagu, waa ictisaam. Noloma gabado, noloma gabado. Dad wax bartaanay saaxib. Haddaa isla malaa dadku way hurdaan ama shacabka reer Somaliland isku haystaan. Miskiin baad ha, godkaad gashaa waa ognay, waxaad samaysaanna waa ognay. Ha, waan ognahay. Etoobiya beriga xidhatay waan ognahay. Beriga dhaweyd madaarka Etoobiya lagu qabtay Xirsi miyo ee lagu haystay 8 saacadood checking up la marinayay, waan ognahay wixii lagu haystay. Ha, imsaa kusoo gala sanadkii Ictisaam, imsaad ka soo qaadateen? Ha, dowladda Gadar, su-aala noocaasaa la weydiinayay, waa ogeyn anagu. Ha, laakiin waa idinka aamusnay. Laakiin markan doorashaa la gaadhay, doorasho markii la gaadhay, waxaa waajiba inaanu idin eryano. Ha, halkan cod idiima yaallo, codku wuxuu idin yaallaa Villa Soomaaliya. Haddaan ku leeyahay anigu si cad, ha, codku wuxuu kuu yaallaa Villa Soomaaliya. Ha, Villa Soomaaliya qabo, anigu runtaa kuu sheegaya. Ha, Villa Soomaaliya toos u tag, Villa Soomaaliya cod ka soo qaado. Puntland baa cod ka soo qaado. Iisoo qaba Jubbaland baa cod ku yaallaa, Jubbaland ka soo qaado codka. Galmudug qabo, Galmudug soo meerayso. Ha, codad waaweyn ka soo qaado. Ha, laakiin Somaliland gudaheeda, ha, intaan nool nahay oo aan dhalinyaro nahay oo ay naftu nagu jirto, habeen xalay tagay niyow, habeen xalay tagay baan ku idhi niyow. Ha, waan ognahay taariikhdiina madow. Ha, waan ognahay baraha bulshada waxaad ku hayseen markaad xisbiga Wadani tahay. Waan ognahay baraha bulshada. Ha, qof kasta oo Somalilandara iyo qof kasta oo Soomaaliyaba baraha bulshada u isticmaala, ilaa islaanta baadiyaha fadhida isticmaasha internet weyn iyo mobile intaa leeg. Haye, waan ognahay. Ha, marka annaga cod naga heli maysid, ma garatay? Argagixisadaadii, ictisaamtaadii, wixii aad u nuukin jirtay u tag walaalo, iyaga cod ka raadso. Ha, habeen xalay tegay annaga cod naga heli maysid. Habeen xalay tegay baan ku, ma garatay? Waxa weeye markaa maan jeclayn inaan ka hadlo anigu maanta xisaab iyo Somaliland iyo arrimaha inaan maanta ka hadlo mamaan jeclaysanin anigu, oo waxaan jeclaa inaan arrimahaygii dabadda ku socdo, siyaasadda arrimaha dabadda inaan ku socdaan jeclaa. Laakiin waxaan arkay arrintan inay tahay arrin xasaasiya. Ha, arrin xasaasiya inay tahay ayaan arrintan arkay. Marka waxa weeye waajibna saaran inta doorashada laga gaadhayo inaanu soo fadhiisanno oon wax walba caddayno, ummaddeenna u caddayno. Waayahay, ila eeg ninkan wadaniyadda laguu sheegaya waa nooc.